Wadankii bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye farxad loo qalay. Wadankii bulshada midkii wadi lahaa.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Saaxil waxaynu u baryaynaa bashbash iyo barwaaqo. Waxaan u baryaynaa cadceed cusub iyo waaberi oo cusub baynu u baryaynaa. Waaga cusubna maanta idinkaa gacanta ku haya. Waxa aan leeyahay reer Saaxilow, maanta hormood ka noqda isbeddelkaas cusub ee Somaliland ka socda, hormood ka noqda. Waxaan idin leeyahay fartiinnu iyo idin ciilin, fartiinnu iyo idin ciilin. Waxa aad ku dooranaysaan waa inaad ka fekertaan. Waxaan idiin sheegayaa inaydinaan ogolaan in shanta sanado soo socota ay la mid noqoto shantii aynu soo dhaafnay. Saaxilay, waad is og tahay, hoos baad isu og tahay, xaqdarrada ka socotaad og tahay, dulmiga socdaad og tahay. Waxa maanta aad haysataa fursad aad dulmigaa iskaga qaaddo, fursad aad dulmigaa iskaga qaaddo maanta gacantaaday ku jirtaa. Saaxilay, hayshakran, Saaxilay, hayshakran. Waxa aa og tihiin waxa guryaheenna ka yaalla, waxa guryaha Saaxil yaalla waa og tihiin, shaqo la'aantaa og tihiin, waxbarasho la'aantaa og tihiin. Waxaa og tihiin in laydin hagraday, waxba aan laydin waayin, laasin laakiin laydin arkaday. Waxaan idiin sheegayaa, Saaxil waxaa ku badan keligii noolaadaa ku badan, keligii noolaade. Waxaan idin leeyahay keligii noolaade ka fogaada. Waxaan idin leeyahay maanta taariikh dhiga, doorta dadkii loogu talagalay meeshan, dadkii wax idin qaban lahaa, dadkii isbeddelka keeni lahaa maanta gacantiina ku jiraan. Berrito oole markay noqoto bishu 1 Juun 1deeda ay noqoto, yaad qoomamaynin ballantaada, yaad qoomanaynin fartaada. Horaa loo qoomameeyey farle, horaa loo qoomameeyey. Mar labaad baa haysataan fursad aad wax ku beddeshaan oo mustaqbal fiican aynu samaysano ayaad haysataan. Marka waxaan anigu idinkula talinayaa inaydnaan fursaddaa lumin. Waxaan idiin sheegayaa haweenka waxaan u sheegayaa, haweenka Saaxiil waxaan u sheegayaa, maanta ayay idinku dhowdahay in aa heshaan matalaad dhab ah, inaad ka heshaan baarlamaanka. Maanta idinku dhowdahay, maanta idinku dhowdahay, hayshakranina. Waxaa la yidhi nin beri baa waraabe adhi loo dhiibtay baa la yidhi. Markaasaa dhurwaana la yidhi, maxkamadda adigu cadaaladda noqo. Markuu adhigii oo dhan cunay ayaa deedna la yidhi, war adhigii maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, xabad xabad meelaha ku bukootay mooyaane intii kale way fayowdahay. Laakiin waxaa la ogaaday adhigiiba lafihiisu inuu kuul ka dhigtay oo kuushii u saaran yahay. Kuusha maanta aynu arkayna waraabaha adhiga loo dhiibtay, kuusha waxaad ka garataa aqalada la dhistay, baloodhada la jeexday, nolosha la samaystay eed adiguna ka qadan tahay. Waxaad u baahan tahay, Saaxiley, matalaadda baad u baahan tahay, xisaabtan baad u baahan tahay. Sidaa awgeed waxaan idinku soo dhowaynayaa inaydinaan isxakreen maalinta 31-ka May oo aynu doorataan dadkii dadka la xisaabtami lahaa, dadkii xaqiina idin soo dhicin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.